Waxaa la yidhaahdaa xidhiirka dadkeeda ka dhexeeya waa saddex midood. Xuruuf baa markaa lagu fasiraa xidhiirka dadkeeda ka dhexeeya inuu noqdo shakliga ama qaabka T-da oo kale, T-da waaweyn sida loo qoro inuu sidaa noqdo, iyo inuu noqdo A-da waaweyn sida loo qoro, iyo inuu noqdo H-ta waaweyn sida loo qoro. Ka ugu horeeya waa ka ugu khatarta badana, waa T. Waa inaad noloshaada oo dhan qof ku dhisto. Cid walba xidhiir lalama yeesho, cid walba faraha lalama galee. Dadka waa la doortaa, waa loo fiirsadaa. Dabcan ummaddu dee salaanta way kugu leeyihin muslimiintu, kaad garanaysa iyo kaanad garanaynba, wanaajinta iyo wanaagga way kugu leeyihiin. Laakiin xidhiidh ama calaaqo markaynu leenahay waa qof dee aad aada isugu dheertihiin. Waa aya doqonku? Doqonka waxa la dhahaa waa qofka aan shaqadiisii aan haya.
Ustaadi, maanta waxaynu ka fikiraynay inaynu ka hadalno mawduuca xidhiidhada, cilaaqaadka. Runtii waa mawduuc dadku aada ugu dawaqsan yihiin, weliba waqtigan mucaasirka ee hadda la joogo, qofka iyo xidhiidhada uu leeyahay, xidhiidhadaas siduu u maareynayo, siduu qofku xidhiidhada ugu guuleysan karayo, heerda najaaxaadka dadka iyo guulahooda mid kamida laga dhigaba qofku inuu cilaaqad ahaan iyo mujtamac ahaan uu u guuleysto. Marka mawduucaas in ustaad Islaahil maanta balqalqala.
Sax wey, sax.
Aad iyo aad.
Waa muhiim, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waana soo dhaweynayaa runtii, waana waxyaaba inta badan su-aalaha igu soo aroore dadku waxyaabaha ay weydiinayaan xidhiidh badan bay la leedahay. Waxyaabaha dadka gaarka ah ay igala tashanayaan dhalinyaradu ama dee ummaduba, qof qof baa kuu imanayo talooyinku weydiinaya. Waxaad dareemaysaa 50% haddaanay ka badnaynba baahiyaha dadku ay kuu bandhigayaan inta badan xidhiidh waxay la leedahay calaaqaadka isaga iyo asxaabtiisii, isaga iyo shaqadiisii, isaga iyo xaaskiisii, mararka qaarkood isaga iyo ummaddii Ilaahay bay mararka qaar qofkiisa wada qaniinayaan. Mararka qaar baa amraad nafsi qofkii ay ku dhacaysa, dadka o dhan collaysanaya. Marka in mawduuca saad sheegaysa la ablaableeyo, la falanqeeyo, waaxihiisa la kala saaro, laga sheekaysto, si qofkana wixii ka maqan ee loogu kordhin karaayo loogu kordhiyo, aad bay muhiim u tahay. Kusoo dhawow ustaad, ku soco jignaha iyo sabradaba.
Allah idinka kala caafiyo.
Insha Allahu tacaala.
Ustaadii, haddii aynu ku bilowno bacda bismillaah mawduuca muhiimka, haddii aynu ku bilowno marka hore qofka bini aadanka ahi, intaynu ka warhayno cilaaqaad buu leeyahay. Cilaaqaadkaas mid laga soo bilaabo cilaaqada Ilaahi subxaana watacaala uu la leeyahay, cilaaqaadka bini aadanka uu la leeyahay, ka uu naftiisa la leeyahay, ka uu makhluuqaadka kale guud la leeyahay. Cilaaqaadkaas horta maxaa u asaasa, maxaa u seesa, maxaa u arkaan oo u tirara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waa kusoo noqonaya insha Allah mawduuca iyo falanqeyntiisa. Allah ku barakeeyo. Intaynaan gaadhin waaxaha iyo arkaanta uu ka kooban yahay, haddaad ii ogolaato waxaan samayn lahaa muqadimo yaroo ku saabsan ahamiyadda mawduucani uu leeyahay.
Aada iyo aad.
Calaaqaadku muhiimadda ay leeyihiin. Qofka bani aadamkii waxaa la yidhaahdaa waa madaniyun bitabcihi, oo loo jeedo dabiica ahaan qofka bani aadamkii kama maarmo inuu bani aadam kale la noolaado. Markii uu dhashay Ilaahay abuuray subxaana watacaala, wuxuu kusoo dhex barbaaray oo u dhex yimiday bii'e iyo bulshuu dhex yimiday. Bulshadaasaa soo tarbiyadaysay, inputka maskaxdiisa galay oo dhan bulshadaasaa samaysay. Markuu ku dhex weynaado marar badan dhibaatooyin buu kala kulmaa, marar badanna dheef iyo wanaag buu kala kulmaa. Labadaa isku miisaankoogu marar badan waxay keentaa qofkii calaaqadii inay iska jiidho, sidaynu hore u sheegnay. Marka insaanku kama maarmo bani aadam inuu la maarmo. Haddaba si uu manaaficdoodiina ugala soo baxo, dhibaatooyinkii bani aadamka iyo xiriirkii ula lahaa uu iskaga yareeyaa, marar badan wuxuu u galaa dagaal buu qofku u gelaya. Dagaalkaa dad badanna waa ku guuleystaan, dad badanna kuma guuleystaane. Dhibaatada ay ummadda kala kulmeen baa mararka qaarkood la fogaata, meelo baas la aada. Iska daa waktigan ustaadow ay noqotay mid dadku isku wada dhow yahaybo ay caw ku wada fadhiyaane. Waktigii hore xataa iyagoo kala qarsoon kutubta waxaynu ku arki karaynaa in laynoo soo tabinayo dadka qaar oo culimo ahaa, khubaro ahaa, oo caanow min mashaakil innaas, dadka intay ku dhibaatoodeen ka gabyayo, oo mid baa wuxuu lahaa: "Cawa dhi'bu fasta'nastu id cawa wasawata insaanu fakitu atiiruhu." Kuleeyahay iyo yaaciyayo xayawaanka iyo bahalka iyo duurkana waa weheshadaa, banu aadam baan codkiisa maqlay, waan firdhaday buu kuleeyahay, orod baan isqaaday. Sheekh kale Ibnulmarsubaan la yidhaha kitaab buu qoray dadka markuu ku kadeedmay iyo hawshooda ee uu ka yaabay laba wajiileyntooda iyo munaafiqnimada iyo waxay samaynayaan iyo bani aadamku inaan la malaysan karin, ayuu kitaab buu qoray oo cinwaan cajiiba u bixiyey. Hadda ka hor baan falanqeyn ku sameeyey. Wuxuu u bixiyey buugga Wuxuu bixiyey tafdiilu alkilaab calaa kathiirin miman labisa thiyaab. Aydaaba ka fiican buu ku leeyay bani aadamka. Marka ka sheekayn maayo buu leeyay in Ilaahay fadilay bani aadamka oo halkaa ay fadli ku leeyihiin, laakiin dabeeca ahaan iyo gobonimo ahaan keebaa gobsan buu ayuu niqaashayaa. Kadibna wuxuu soo aroorinayaa waxyaabaha bani aadamka ka suuro galeen ayga ka suuro gelin, ammaanadiisa hadday tahay, khiyaanada, dulqaadka, waxyaaba fara badan oo aygu le. Marka qisooyin badan iyo gabayo badan buu kusoo aroorinaya oo uu tilmaamayo markaan soo koobno in dadka calaaqaadkooga iyo dhibaatooyin la kulankooga iyo xiriirkooga marar badan qofku uu dacar ka leefo, hadduu maareyn garan waayo dhib fara badan bay ay noqonaysaa, mashaakil badanna oo kala kulmaya.
Jamiil wey ustaadii, qaabka muhiimadda iyo runtii faa'iidada weyne ku jirta horta in mawduucan marka horeba laga hadlo, bal lasoo qaado oo qofka la dhacsiiyo. Ustaadii, haddii ku bilowno marka hore mid mid baynu qaban doonaa noocyada qofku cilaaqaadka uu leeyahay.
Sax weeye. Si kale haddii aynu u dhigno noocyada calaaqaadka iyo xiriirku qofka uu yeelanayo, mararka qaarkoodna waxay ka cabiraan arkaanta iyo tiirarka ay ku taagan tahay xidhiir kastood leedahay. Meel buu kaa soo gelayaa, moogta rukun buu ka imanayaa, meel buu ka imanayaa, meel buu ku tiirsan yahay. Bodcastigan aadka u faafaya, Sheekh Yaasir Alxaziimi, Ilaahay u naxariisto, Allah xafido, ayaa bodcastiga wuxuu u qaabeeyey arkaanta calaaqadu iyo xiriirku ay leedahay saddex qaybood buu ka dhigay. Hadda ka horna buugan akhriyey oo uu qoray baa jiro la yidhaahdo Ashakhsiya Alqawiya, aada u fiican buuga, aada u qiimo badana. Isla Yaasir baa qoray. Baabkan uu aada ugu falanqeynaya. Bodcastiga badankiisuna wuxuu salka ku hayaa buuggiisa Shakhsiya Alqawiya la yidhaahdo. Tababarna uu ka sameeyey dabcan. Wuxuu u qaybinayaa calaaqaadka saddex oo calaaqa maca Allah iyo alcalaaqatu maca annafs maca adhaat iyo alcalaaqatu maca alaakhariin. Saddexdaa qaybood bay noqonaysaa. Siday u kala horeeyaan ayaanay u kala muhiimsan yihiin, siday u kala horeeyaan baana isu saameeyaan, oo iyadoonta hore la ilaalin inta dambe ma ilaashanta inta badan ama guul lagama gaadho. Marka horta guud ahaan saddexdaas bay noqonayaan. Haddii midhmidh aynu u faahfaahinana waa karnaa, haddii aad wax kusoo dhex ridaysana ustaad ama kusoo daraysana.
Maca Allahan ka bilowna ustaadi.
Maca Allah haddaynu
siduu qofku ula yeelan karayaa xiriir wanaagsan oo mataqaanaa maca rabbihi?
Baaraka Allahu fiikum ustaad. Qofka bani aadamkii horta markuu sareedo ku jiro, iska nicmaysan yahay, uu barwaaqaysan yahay, Ilahay ma xasuusto subxaana wa tacaala. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in shaki iyo waswaas iyo aafooyin ku yimaadaan, laakiin sida Qur-aanku marar badan inoo sheegayo, qofku markuu diiqad galo ama culays uu wajaho, xataa mulxidkiiba ayaa Allah yidhaahda oo si allaa shucuuriya u garanaya in quwo khaarijahoo intan uu arkaya iyo bani aadamkani waxay qaban karayaan awood ka baxsan inay jirto. Waa tii la odhan jiray dee markay rasaastu dhacayso mulxid ma jiro. Marka dhibaatadu qofka gaadho, faqrigu gaadho, baahidu gaadho, mashaakilka noloshu ay soo wajahaan, ayuu Ilaahay xasuustaa tabaaraka wa tacaala. Calaaqadaadu marka koowaad waa inay ku dhisnaato fi saraa'i wadaraa, xilliga qofku barwaaqaysan yahay iyo xilliga uu dhibaataysan yahayba inuu Ilaahay ku xidhnaado tabaaraka wa tacaala, xiriirka Ilahay uu la leeyahay inuu iska wanaajiyo. Waana siduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay Cabdillahi bni Cabaas. Ilaahay xafid buu ku yidhi marka aad barwaaqaysan tahay, Ilaahay wuxuu ku xafidi doonaa markaad dhibaataysan tahay. Oo loo jeedo xiriirka Ilaahay aada la leedahay xilli walba, maray dhibi ku haysato haa iyo maray dheefad ku jirtaba, wanaaji oo hagaaji. Sidee lagu adkeynayaa? Waxaa lagu adkeynayaa Ilaahay jala jalaaluhu Qur-aanka uu inoo sheegay, kasoo bilaabmaya Suuratu Faatixa ee ku dhammaanaya Suuratu Birabbi Nnaas. Waxaa Ilaahay inoogu soo arooriyey watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Qur-aanka gebigiisuba labadaa mawduuc buu ku saabsan yahay marka lasoo ururiyo. Ama waa khabar Ilaahay sheegay oo laa yakuunu ilaa sidqan, ama waa xukum Ilaahay sheegay laa yakuunu ilaa cadla. In wixii Ilaahay sheegayna siduu yahay loo rumeeyo, wixii axkaam ahee awaamir iyo nawaahiye ee same iyo ha samaynin ana loo hogaansamo, oo inay cadaalad xagga Ilaahay ka timid ay tahay loo hogaansamo. Intaana qofku Ilaahay addoon uu ugu noqdo sida ugu weyn ee uu ku xafidayo calaaqada Ilaahay subxaana watacaala uu la leeyahay taas weeye. Markastoo xaqiiqatan uu cibaadadiisa badiyo, salaaxiisa badiyo, baahida iyo bihinbiha uu Ilaahay isu bandhigayo, isu hoos dhigayo uu badiyana, waa markastoo qofka barakadiisa iyo barwaaqadiisu badanayso. Mowlaana Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani, Ilaahay u naxariisto, sheekh qiimo badan ahaa oo dadka tiirbiyadeyn jiray, Ayaa wuxuu yihi: baxathtu jamiica alabwaab, saasaan u eegay buu ihi albaabada dadku Ilaahay ay uga dhowaadaan. Waxaan arkay buu yihi baabkii soonka rag badan baa jooga buu yihi, waa la sooman yahay. Baabkii waxaan eegay buu yihi sadaqaadka, waa la buuxaa. Baabkii waxaan arkay jihaadka, waa la buuxaa. Waxaan baadhay buu yihi baabka aliftiqaar ila Allahi waltadaruci ilayh, fawajadtuhu khaaliyan buu ku leeyahay. In la isdhuldhigo, Ilaahay laysu dhuldhigo, baahidaada la muujisto, Ilaahay hortiisa aad ku oydo, ood ku balanbasho, ood ku baaba'do, oo waxaad bani aadamka ka rajaynaysa aad xaggaa ula kacdo. Taas baan arkay buu yihi dadku inaanay warkeedaba hayn. Markaasaa waxaan weysada u biyeystay buu inaan dadka halkaa ku hago oo idhahdo aliftiqaar ilayh, aliftiqaar ilayh, waray baabkaa ogaada. Wa kullu saalixin yashhad, qof kasta oo Ilaahay yaqaanina wuxuu markhaati ka yahay wax kasta uu baadi doonay. Qof kasta oo Ilaahay yaqaana wuxuu markhaati ka yahay. Bal awliyadaad wareysan doontaa, dadka saalixiinta cibaadada badan leh, insha Allah, iyagoon isgaranayn, luqado kala duwan ku hadlaya, meel aanay joogin, hal shay unbay isu waafaqsan yihiin oo sheegaya shay daaliyey markay meelo kale ka baadheen, oo si kastoo raganimadoodii iyo digdigtoodii iyo calaaqaadkoodii iyo wax walba ay isugu dayeen oy soo qaban waayeen. Marka xaggii Alla u carareen ay yidhaahdeen: "Ilaah, waa iga intaa, ibni aadam baana." In meel yaroo dhow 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 laga siiyo, la yidhi: "Xagga aad u carartayba maahe, xagganay taallay, xagga aad ka doontayba ma ahayn." Marka waa ka saalixiinta qaarkood dee ay odhan jireenba markay hawle ku timaado: "Waan garanaya halkan ka bixinayo." Daynta iyo hawla markay ku go'aan, "Iska ilow," bay odhan jireen, "anaa garanaya halkan ka bixinaya." Marka dhalinyaradan maanta maadigu dee indhaqaaday maadiyaadkan, waxyaabaha nolosheena aynu arkayno, dadkii 2 + 2 = 4 wax kale ma garanayaan, ruuxaaniyaad iyo macnawiyaad iyo umuur kale waa ka qarsoonta. Wuxuu odhanayaa tusaale ahaan: "Sheekh, shaqaan doonayaa, bilaa shaqaan ahay, dhibaato badan baa haysata, shaqa la'aan, camal la'aan baa i daashatay." Waxaad weydiinaysaa: marna xagga Alle ma u kacda intaad CV iyo xisaabaha kala sheekaysan? War marna intaad saa afarta iskaga buuxsatay telefoonkaaga saddexdiiyo barhka ma wardiday oo gacmaha Ilaahay ma hoos dhigato, Ilaahay ma ku celcelisay? May. Hadday dhacdana oo uu sameeyana, ha ku kalsoonaado in Ilaahay subxaana watacaala wacdigiisa ka helayo. Marka calaaqada Ilaahay saasuu ku xafidayaa, inuu wacdigiisana rumeeyo, awaamirtiisana u hogaansamo, salaadihii uu ilaaliyaa ay ugu horeyso. Qofkii salaada ilaalin waayena, calaaqa Ilaahay subxaana watacaala hagaajin waayena, calaaqo kalena hagaajin maayo. Dadka qaar baa ku odhanaya: "Ninkaas waa nin wanaagsane, laakiin iyo salaada ma tukada." Marka qofka salaada tukan waayey oo Ilaahay abuurtay calaaqadiisi iyo xiriirkiisa ilaalin waayey, anigu ma garanayo calaaqadiisa kale siday ku wanaagsanaan karto, oon ka ahayn dee matalaad, inuu matalo mooyaane. Laakiin qof iimaaniyan iyo ruuxiyan daacadka ah oo muraaqabo iyo in Ilaahay eegayo oo daacadu ka noqdo xiriirkan noqonaya ama macnaha istixdaarsanaya iyagu lama muuqdo. Marka kolley ustaad way fara badan tahay alcalaaqatu billaah, dee wax laga gayoonaya ma iyadaaba podcastiyo u baahan baan umalaynaya.
Aad iyo iyo sida lagu adkeyn karaya iyadaa u baahan ilaa xad. Runtii ustaadii, su'aal baa igu dhalanaysaa ah in cilaaqat arab, cilaaqat Allah, cilaaqat alcabdi maca rabbihi, addoonku cilaaqadaha uu la leeyahay Ilaahay subxaana watacaala siday u saameynayso cilaaqaadka kale ee naftiisa iyo alaakhariin. Laakiin waan u imanayaa. Marka hore aan ka dhammaano insaanku cilaaqada iyo xidhiidhka uu la leeyahay isaga naftiisa iyo sidii uu ku wanaajin lahaa uga dhigi lahaa xidhiidh caafimaad.
Sax weeye, Allah yubaarik. Waa tiirkii labaad oo arrintaa weeye.
Waa tiirkii labaad.
Sidee buu qofku ula yeelanayaa naftiisa calaaqo? Casrigan hadda aynu joogno waa casri dhibaatooyinku dhalay. Waxaa ka mid ah, ustaadow, qofku laa yactarifu binafsihi ilaa biictiraafi alaakhariin. Ummadda kale markay ictiraaftay, dadka kale u sacbiyaan kadib buu isna is ogolaanaya oo ay kan odhanaya. Sida asalka ahi laakiin waxay ahayd shaygu inuu ka yimaado min addaakhil lilkhaarij, ee ma aha inuu ka yimaado min alkhaarij lildaakhil. Kullu shay oo qofka bani aadamkii uu samaynayo, uu gaadhayo, ya'tii min addaakhil lilkhaarij walaysa bilcaks. Cilmi ka soo qaad, cilmiga qofku markuu isagu barto ayuu bani aadam u gudbin karaa, laakiin cilmigu ma aha isagoo isku raran un qofka bani aadamka dhakada kagama soo boodayo, ma imanayo. Maalka iyo dhaqaaluhu waa sidaas, kalsoonidu waa sidaas. Yani wax kasta oo qofku markuu isagu sameeyo, isagu u sabro, isagu dhaqaajiyo, ayaabay xagga kalena ka imanaysa. Marka calaaqada ugu weyn ee qofku naftiisa uu la yeelanayo ama xiriirka ugu weyn ee uu la yeelanayo, waxaan idhaahdaa acdamu hadiya tuqadimuha linafsi waa maxay? Hadiyadda ugu weyn naftaada siin kartaa oo an tuxaafida calayha cala alhidaaya, hanuunka iyo toosnaanta inaad naftaada ku ilaalisaa.
Waa hadiyadda ugu weyn ee aada naftaada siin karta intaad nooshahay, aada siin karto, aad ku hagaajin karto, aad ku toosin karto, oo aad ku hanuuniso maxay wax kastoo sawaaba wanaaga, ood ka hanuuniso wax kastoo radiile ah oo xumaana aad ka hanuuniso. Bani aadamka Ilaahay abuurtay, ustaada, waxay ka sameeyeen afar shay ayaa Ilaahay qof walba siiyey. Waxaan doonayaa inaan jabiyo silsiladan ama xaajiska ah qofku inaanu isagu isqiimeyn, aanu isagu macnaba isula muuqanin ilaa dad kale u sacbiyaan, inaanu isagu isku kalsoonaan ilaa lagu kalsoonaado, ilaa xaggaa laga soo idhaa soco soco waa saxan tahay, inaanu waxba. Arrintaa inaan silsiladaa jabiyaan doonayaayo. Waxaan tilmaamaynaa, ustaadow, bani aadam kastoo Ilaahay abuurtay afar shay buu leeyahay sida qaalibka ah, qof qof la imtixaamay mooyaane. Afartaa shay ka simayna Ilaahay siiyey qof walba. Ilaahay jismi buu siiye, jidh. Labadeennan ka bilow iyo qofkayna daawanayo, qof kastoo inaga mida Ilahay wuxuu siiyey ruux, qof kastoo inaga mida Ilahay wuxuu siiyey caqli, qof kastoo inaga mida Ilahay wuxuu siiyey energy iyo daaqa. Afartaa shay baa bani aadamku ka sameeyey. Afartaa shay bani aadamku siday u maareeyaan bay ku kala tagaan. Ma jiro adduunyada qof qofka wax kala dheer. Yacni markaad adigu qof Ilaahay abuurtay tahay, isagu qof kaloo baroomagasi ma jiro. Yacni si kale haddaan u dhigno, ma jiro qof muruqyale iyo mid aan lahayn. Qof kastoo Ilaahay abuurtay muruqyadu way ku jiraan, laakiin qaarna waa laga shaqaysiiyey. Markii laga shaqaysiiyey bay saa isu soo jareen, qaarna waa la fadhiisiiyey. Ma jira adduunyada qof la yidhaahdo sidaa saxda ah oo hebel wuu caqli badan yahay oo maskax badan yahay, hebel wuu maskax yar yahay. Maafi. Qof kastaba maskax buu leeyahay, laakiin waxaa kala jira caqli mudarab wa caqli gheer mudarab. Maskax laga shaqaysiiyo, wax la baray oo la tababaray, ama waaqicu ha tababaro ama waxbarashada iyo dugsiyadu ha tababaraane, iyo maskaxaan laga shaqaysiinoo fadhiid laga dhigay oo ama tajaarub ay soo martay aanay jirin ama aqoon ay soo martay aanay jirin. Labadaasun baa horta kala jira, laakiin bani aadamku sidiisa kale waa ka siman. Inay ka siman yihinna waxaad ku garanaysaa xaajiyaadka aasaasiyaadka ah laguma kala xariifsana. Cuntada sida loo cuno meel u kala xariifsan yihin, nin walba gacantiisa u qaadayaa, gurcud kasta iyo madow kastoo la joogana afka u suraya. Sida loo kala seexda laguma kala xariifsana, nin walba markuu liloodo kaa dhinaca dhigaya. Marka aasaasiyaadka noocaasa baa bani aadamku siday u kala maareeyaan ay ku kala tegayaan. Marka waxaa muhiim ah oo saameyn weynna kule qofka bani aadamku calaaqada uu dadka kale la yeelanayo, bulshada kale uu la yeelanayo, tuu horta isagu naftiisa la leeyahay, naftiisa inuu ku kalsoonaado, aamino, xagga Ilaahay u cararo, muqaaranada iyo bani aadamka kale inuu isbarbar dhigo uu iska ilaaliyo. Mar kasta ood bani aadam isbarbar dhigto, waxaad noqonaysaa qasm ama waxaad noqonaysaa cudud adaa gaabanaya oo yaraanaya. Mar maayo shaygu uu yar yahay iyo uu weyn yahay waa nisbi. Hadda imika bahashaa yarayna hor taallaa ma yartay mise way weyntay? Marka loo eego maqsinka dhan aan fadhinana way yarta, xabad yaroo hadhuudha haddii laag dhigana way weyntay. Qofku markaa muqaaranada iyo isbarbardhig iyo comparisonka uu ku sameynayo isaga iyo naftiisa, waxaa la yidhaahdaa waa dareenada qaatilka ah ee qofka bani aadamkaa dilo isagoon isdareensanayn. Hebel baa waxaa gaadhay, adu maxaad u gaadhi weyday? Hebel baa kaa haysta, adu maxaad u heli weyday? Hebel waa sidaa, adu maxaad u samayn weyday? Wamaa adraak haddaad saada u dadaasho iska socoto, ileen qof waliba bidaayu lahaayo, maalin buu bilaabee, maalin unbuu xool saarnaa qofka, adna maantaad xool saaran tahay, bidaayo ku jirtaa. Wamaa adraak haddaad dadaal iyo wanaag samayso in isaga iyo 10 laab ba aad dhaafi doonto. Marka wamaa kaana cataau rabbika maxduuran baa la idhahdaa. Deeqda Ilaahay cidna uma xidhna. Bixamdi illaahi wa minatihi inaan Ilaahay deeqdiisu exclusive cid gaara u ahayn, nin walba u furan tahay, ninkii u tartamaya, ninkii u ordaya. Marka ustaadow, in la dhiso calaaqatu linsaani maca nafsihi wa maca daatihi wax weyn bay ka taraysaa halganka nolosha uu la halgamayo. Si fiican wuxuu u maareyn karayaa. Dee calaaqaadka ama xiriirku waa macaarik, waa dagaal. Marka waxaa la yidhahdaa seefta dagaalka, markaad seefta la gelayso waa inaad gasho seeftii iyo galkii adoo wada wata, ama ha isku jiraan ama ha kala saarnaadaane. Laba arrimoodba khatar weyn weeyaan. Haddaad galkaba iska tuurto, seefta uun dadka la dhex socotona waa khatar oo dadkii waad laynaysa. Seeftii haddaad iska daysood galka oo keliya la dhex socotona, isna waa khatar oo adaa lagu dilaya. Waa in seeftaadi iyo galkaagaba aad wada sidan karto oo aad ciddii dhib kuu geysatana iska maarayn karayso, ciddii wanaag aad u geysanaysana aad u geysan karayso, dadkii wax tari karayso. Waa halkay Soomaaliduna kasoo gaabiyeen ay yidhaahdeen walaalkaana wiil baa laga yeeshaa, wiilkaagana walaal baa laga yeeshaa. Balanced bay isku samaynayaan noocyadii calaaqada iyo xiriirka iyo bulshadii aada la noolayd. Marka qodobka waxaynu kaga bixi lahayn waa muhiim jiddan jiddan qofku intaanu dad kaleba eegin Inuu tiisa ka fikiro, tiisa meel dhigo. Qur'aankuna, ustaadow, gebigiisuba waa fariimo nafsi awey. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Soomaaliduna waxay kusoo gaabiyeen tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Taas baynu inaguna kusoo gaabinayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaadii, intaynaan ka bixin, Allah yubaarik fiik, qodobkaa ah cilaaqada uu bini aadamku la leeyahay ama insaanku la leeyahay naftiisa, waxaad runtii ka hadashay qodobo ay ka mid tahay isbarbardhigga qofku isbarbardhigayo dadka kale, dabeetana taasi ay ku keenaysa inuu niyad jabo oo xataa wixii uu qabtay ee macnaha lahaa uu u dareemo wax yaroo kooban, maadaama muqaaranatan bi dad kale ay tahay halku masiiradiisa iska wadan lahaa. Waana dabcan aragtideeda aniga ta ugu badanee kusoo noqnoqota xiriirka uu qofku leeyahay naftiisa ee weliba aadka u jebisa waqtigan, weliba gaar ahaan waqtigan qofku arkayo dadkii waxay qabanayaan oo dhan ka arkayo social media si fudud, weliba intii ugu fiicnayd iyagoo soo doortay, waqtiyadii ugu fiicnaana soo sawiray. Taasoo kale, ustaad, haddii bal gaar aynu uga soo saarno cilaaqadaha insaanku leeyahay naftiisa oo nidhaahno muqaaranaadka, ma jiraa wax qofku uu intuu sameeyo isaga xallin karayo, tusaale ahaan oo kale muqaaranaadkaas, maadaama marar badan carmeyna daanweyne noqotay muqaaranaadkiiba oo qofku qasbay inuu muqaaranaad sameeyo?
Aad iyo aad. Khayr Allah ku siiyo, ustaadow. Maxaa dawo u noqon kara muqaaranaadka qofku naftiisa dadka kale la muqaaranaynayo? Waxaa jira kitaab uu qoray sheekha la yidhaahdo Ibn Aljawsi raximah llahu tacaala, Akhbaar Alxamqa walmuqafaliin baa la yidhahdaa kitaabka doqmaha. Marka muqadimada ama hordhaca ayaa wuxuu fasirayaa, ustaadow, waa aya doqonku. Macnayaal badan buu ka bixinayaa. Qofka sameeya dadka la asaagiisa ah waxay ceebaystaan, waxay dadka la asaagii ceebaystaan waa lagu macneeyey. Marka tacriifka ugu fiican uu dooranayo ama waxa ugu fiican uu dooranaya waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo doqonka. Waxa la yidhahdo waa qofka aan shaqadiisii aan haya ama dantiisa waxaan aan ku foogan. Doqon haddaad maqasho waa ninkaa buu yidhi. Inta badan waxaa jira wax la yidhahdo taraf ama fuduul. Qofku cilmigu fuduul buu leeyahay, cuntadu fuduul bay leedahay, waxaan loo baahnayn oo zaa'idka ah baahidii, hurdadu fuduul bay leedahay. Mar kasta oo qofku waxyaabaha fuduulka ah uu farabadiyo, cid kale ku mashquulkeeda uu farabadiyo, cid kale tatabuceeda uu farabadiyo, waxa ku bata macnayaasha noocaas oo kale ah. Dawada ugu horeysa ee muqaaranaadka aan u bixinayna waxa weeyaan inuu qofku indhihiisa intuu geliyo labadii kartoone dabeerka loo gelin jiray, laa yaraa ilaa nafsahu bas faqad, naftiisa ha ergido. Doctor Kariim Cali nin la yidhahdo imtixaana oo dadkan dadka dhiirigeliya oo doctorna ah xagga caafimaadka baa wuxuu yidhaahdaa: "Laysa fi lxayaati ilaa Kariim Cali taani," buu yidhahdaa. Kariim Cali kaliya anigun wey buu ku leeyahay. Kariim Caligan un baan eryadaa, waa naftiisa oo copy paste buu sameeyey. Markaa sanadkaygii hore iyo iminka maxaan ku kala fiicanay, shalay iyo daraad maxaan isu dhaama, dhaqaalahaygu xaguu maraya, aqoon anaas mashquuliyey buu yidhi. Waana sida saxdaa dabcan, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Marka qofku waxaan ugu naseexaynaynaa inuu samaysto isagu wax la yidhaahdo nuskhad kale, hebel hebel kale, kadibna uu mar walba qiyaaso, isku mashquulanayo: bishii hore cibaadadaadu say ahayd, tanna waa sidee? Bishii hore dhaqaalahaagu halkuu maraayay, hadda halkuu maraya? Maxaad hagaajisatay, maxaad qabsatay? Su-aalaha qofku hadduu si joogtaa isku weydiiyo, ficlan wuu iloobaya bani aadamka kale.
Aada iyo aad, isagii baa waqti Aad iyo aad.
Ficlan wuu iloobaya, isagii baan ishaleelay. Qaar baa beri waxaan tababaraan siinayay baa waxaan ku waxaad samaysaan wax la yidhaahdo alyowm almaali, maalintaada dhaqaalaha. Markaa tababar buu ahaa aan kaga sheekeynayna qofku siduu u maareynayo dhaqaalihiisa shakhsiga. Marka maalin samee baan nidhi aad miisaaniyadaada sanadkii dejis ama bishiiba aad dejisato, bal wixii income iyo outcome oo xarti tababaranaysa mid kamida gacanta taaga, wuxuu ku leeyahay: "Macallin, maanaa haleelayba waxa."
Waay.
Marka waxaa ku uri waaya haddaba dee dadka kale soo haleelo, bani aadamka kale u daawo. Intaad bani aadamka kale ku maqan tahay eed bani aadamka kale haleelayso ayaa lagaa tegaya.
Aad iyo aad.
Qofku inuu ishaleelo, isku mashquulo, Waxa aanu dhag u dhigin.
inuu isagu ishaleelo, waqti geliyo.
Badankeyguna waxa inay fake tahay, ustaad, waynu ognahay. Waxaa la soo gelinaya miidiyaha iyo waxaa laga sheekeynayo oo 90, yani maxaan idhahnaa, 90%, 85% waa iska been weya. Saad sheegtay, wax lala eeganaya xilligii ugu macaanaa, xilligii ugu quruxda badnaa.
Aad iyo aad.
Dabeetna waxaa ka dhacda marar badan oo dhigo kaale markan miidiyaha kugu dhex arkaysan umaada kayne.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka waxay diraaseeyaanba nafsiyaadka dadka kaga dhasha sawirada quruxda badan ee qofka soo dhigo, xataa wixii tawaturaadee meesha ka jira oo dhan buu qofku jarayaa, moogta?
Aad iyo aad. Aad Ayuu sawiraya.
Wax qurux badan buu sawirayaa. Ustaadii, rukunka saddexaad inuu nimaadno ah xiriirka qofku la leeyahay dadka kale, alaakhariin.
Waa mawduuca ugu ballaaran baan odhan karaa, waayo labada kale way qarsoon yihiin. Calaaqatu linsaani maca rabbihi way qarsoon tahay, oo xadigii Ilaahay ay soo ogtiin oo ikhlaasa. Qof Ilaahay yaqaano mooyaane cid kalena dee kama run sheegto oo daacad kama noqoto. Calaaqatu linsaani maca nafsihina, qofku naftiisa xiriirku la leeyana waxaa ka run sheega xaasimka, qofka go-aanka leh, naftiisu inay hagaagto daba socda, mala awaalka iyo riwaayadda iyo waxaan isku jilaya joojiya, xaqiiqada naftiisa kula sheekaysta ayaabaa iyadana ka run sheega. Laakiin aafaduba waxay ka taagan tahay waa calaaqatu linsaani maca alghayr, ixtikaak fara badan, dhibaato fara badan baa qofkii iyo dadkii iskaga imanaya. Alaslu waxaan odhanaynaa ustaadow, qofku bani aadamku calaaqada dadka kale uu la leeyahay alaslu fiiha shar, dhib baa u asala dhib. Maxaan ku keenay doodeenna haddaan dhisnoon cilmiyeyno? Ibni aadamku markaan eegno waaqiciyan, markaan eegno qof kasta oo dhib sheeganaya, bal haaliban dabagalo bani aadamku ka sheeganaya.
Aad iyo aad. Aljaxiim hum alaakharuun.
Qof Qof geeda ka sheeganaya dhibna soo arki maysid, qof dhulkaa Ilaahay abuurtay ka sheekanaya soo hadday dhacdana de waa wax naadira.
Aad iyo
Laakiin qof kastoo cabanaya waxaa maxkamadaha buuxa iyo waxaa kiis la qaadaya iyo waxaa qaxar socda Waa bani aadam weeyaan, waaqicii wey.
bani aadam.
Markaan Qur-aanka ku noqono waxaan arkaynaa suurad baa lagu magacaabay ustaadii dadka, Suurat Nnaas. Bilow ilaa dhammaad waxay sheegaysaa Ilaahu dadka naga badbaadi, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Sharka bani aadamka iyo dhibaatooyinkuu wado iyo balaayadu afuufayo iyo sixirkiisa iyo shaydaankiisa iyo shaydaankiioo ku lamaan, waxaasaa Ilahay layska naaraya. Qur-aanku marar badan wuxuu inoo sheegay dadkii adduunyada saaxiibka ku ahaa ee calaaqadii xidhiirka ka dhexeeyay inay is eersan doonaan, aada isu maagi doonaan, idinkaana lugooyey. Qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin, wadna lugoyseen, idinkaana jabiyey. Markaase iyaguna odhanaya or waxba idin maanaan jabin, idinkaa isiloobay.
Alakhilaa yowmaidin bacduhum.
Alakhilaa bacduhum yowmaidin bacdun caduwun ila almuttaqiin. Marka xidhiirku wuxuu ku hagaagayaa aayaddaa u dambeysaynu akhrinay, qof kasta oo Ilaahay kaaga yaabayo oo kaa istaagayo oo wixii wanaaga kugula dhaqmay, wixii dhibaataa kaa ilaalinaya waa muttaqi. Kuwa keliya aakhire ismahadinayaana waa kuwa. Dhinac kale markaan ka eegna, almuttaqiin waa dad yar weeyaan, aad bay u yaryihiin dadka wixii aad ka tagtay kugu hambaynaya, waxooga kuugu daraya. Dadka wixii aad ka tagtay kugu hambaynaya, waxooga kuugu daraya, iska kaamoosaya, aad bay u yaryihiin. Markaa nin baa gabyayo qola ilmaadeeradiibu ka sheekeynay moogtay. Marka wuxuu lahaa waina aladii baynii wa bayna bani cami lamukhtalifun jiddan, fain akaluu laxmii wafartu luxuumahum wain hadamuu majdii banaytu lahum majda. Hilibkayga hadday cunaan, kayga hadday sii cunaan, kaygaan ugu daraa buu yidhi, koogana kama taabto. Sharaftayda hadday jabiyaan, toodaan dhisaa buu yidhi. Wuu soo wadayo, markuu saa u soo waday baa wuxuu yihi walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu alxiqda walaa axmilu alxiqda alqadiima calayhimu walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu alxiqda.
Cajiib.
Waxba colol xumo uguma hayo buu yihi, waan wadaa uunoo dadka ninka hogaamiyaana waa ninka waayihiisa iska liqda ee kanaa laygu sameeyey iyo cabashada iyo dhibaatada cagta ka laliya. Marka ustaadow, qodobka koobaadeen horta isla qaadanaynaa in bani aadamka calaaqaadkooga waxa u asala dhib baa u asala.
Waxa weeyaan
Maxaa natiija markaan intaas la garanno? Natiijada aan ka soo baxanayna, kala soo baxayna waxa weeyaan aqlil man istatacta. Bani aadamka xiriirka rasmigaa la yeelanayso ee aada si rasmiya isu gudagelaysaan, intaad awoodi karayso ha koobnaadaan. Nin baan beri meel wada fadhinay, marka ma ilooba sheekh, nin baa na soo maray, na salaamay, aad buu iskaga ururiyey xagga dhalinyaradu afkana ilaa uu iska kabeeyey buu yidhi. Markuu iska ururiyey baan kuuri maxaa dhacay? Oo markaas waar dadka ma bartay, marka dadka ma barto, ma bartay buu yidhi, waan iska ilaaliyaa. Maxaa dhacay baan kuuri. Markaasuu yidhi inaad arkaad barataaba dhib buu kuula imanayaa buuri, waqti iyo waxbuu ka hawluu kugu dul qabanayaa buu yidhi. Hadhow toole haddii waajibaadka aad ka soo bixi weydana waa kuwa cadhoonaya, culays buu ku saaraya, dhibaato kale ku saaraya. Marka dadkan casrigaa buu yidhi barashadoodaba hawl baa ku jirta. Marka dabcan lama idlaaqi karo wama annaasu ilaa binnaas, iyadoo dhibku badan yahay, hawshu badan tahay, de haddana bani aadamku wuxuu bani aadamku yahay waa bani aadamka wey. Imaamu Axmed baa wuxuu maqlay nin ducaysanayo oo le ilaahu cidna ha ii baahinin. Markaasuu yihi hada qad dacaa calaa nafsihi bilhalaak buu yidhi.
Aad iyo aad.
Kana wuu ishabaaray buu yidhi, leanna bani aadamku bani aadam uu u baahan yahay, annaasu linnaas. Kuweet sa u baahan tahay Almuttaqiin, dadka Ilaahay yaqaana nadiifta ah ee kaa aad ka nabad helaysa ee iyaguna ku nabadgelinaya, ee haddaad ka maqan tahayna aan xumaan kaa sheegayn, haddaad la joogtana aan ku dhibayn, aan kugu cashuuraynin calaaqaadka iyo xiriirkeeda ka dhexeeya, kuwa aan kugu cashuuraynin. Kuwa kalena waa kuwa kugu cashuuraya, dee saa maa tari mise tari maysid, haddaad tari weydana xadhkaha kugu goynaya ama wax kaa sheegaya ama ku dhibaataynaya. Marka waxaan odhan karaynaa, ustaadow, aad bay u ballaadhan tahay calaaqada qofku bani aadamka uu la yeelanayo, waana tiirka saddexaad weeye.
Aada iyo aad, ustaad. Haddaynu qodobkan ugu dambeeya qabano, mawduuca ugu weyna runtii ka mudanna taqriiban in la furfuro, maadaama kuwa kale ay caddahay tiirarka ay ka dhaqaaqayaan. Qofku xidhiidhada uu la leeyahay bini aadamka ee asalkeedii dhib noqday, dabcan calaa xaddi qowlika ya ustaad, muxuu ku heli karaa caafimaadka xidhiidhkaas? Siduu u heli karaa xidhiidho caafimaad qaba?
Baaraka Allahu fiikum. Laba jihay ka imanaysaa qofku sida uu ku heli karo xidhiidho caafimaad qaba. Waxna waa wax qofkii isaga ka tegaya oo inuu raadsado dad xidhiidh ula leeyahaya, waxna waa wax bani aadamka kale kaga imanaya. Haddaan ku horeyno qofku isagoo kaka tegaya, xidhiidhkaagu wuxuu caafimaad ku yeelanayaa an tantaqiya bayna annaas, dadka inaad doorato. Cid walba xidhiidh lalama yeesho, cid walba faraha lalama galee, dadka waa la doortaa, waa loo fiirsadaa. Dabcan ummaddu dee salaanta way kugu leeyihin muslimiintu, kaad garanaysa iyo kaanad garanaynba wanaajinta iyo wanaagga way kugu leeyihiin. Laakiin xidhiidh ama calaaqo markaynu leenahay waa qof dee aad aada isugu dheertihiin. Dadkaad aadka isugu dheertihiin waa la naqeeyaa, aad baa loo naqeeyaa. Qof aad iska hubisay inaad isla jaan qaadi karaysaan cilmiyan wathaqaafiyan, dadkaasa dadka laga dhex raadsadaa. 10,000kii ee qof waa inaad hal qof kala soo dhex baxdaa.
Cajiib.
Waa badiyaa laga yaaba. Si kale haddaanu dhigno, 1000kii qof waa in hal qof aad kala soo dhex baxdo. Dadka in dabadeeto aada og tahay inay yihiin dad goba, waanay jiraan, waa badan yihiin, inaad kuwa xidhiir la samayso. Kuwa aad arkaysa inaydaan isla jaan, waxaa laga yaabaa inuu jiro qof sidiisa u goba laakiin aydaan idinku isla jaan qaadi kareen. Ha, dee nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, alarwaaxu junuudun mujanada, maa tacaarafa minha italafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa.
Cajiib xadiiskaas.
Dadku haa waa sidaa ciidankaa Ilaahay isu dirayoo inba dhan bay isu raacdaa. Waa laga yaabaa qof sidiisa u goba akhyaara baa jira, laakiin aydaan isula jaan qaadi karin.
Qaadi karin.
Waxyaabaha kuu xaqiijinaya, ustaad, waxaa dhici kara mararka qaar qofaad saaxiib tihiin inuu isna saaxiib leeyahay midaad coli daahi go'ay tihiin, mid aadaan is arki karin ayuu kaana saaxiib wanaagsan leeyahay, adigana saaxiib wanaagsan ku leeyahay.
Aada iyo aad. Adna
Waa waxa dhici kara weeyaan. Marka koobaad wixii halkaaga ka tegaya waa inaad dadka intiqaa ku samayso. Bani aadamka halkooga waxa kaaga imanaya, waxaa muhiima inaynu garanno bani aadamka khaladku inta badan wuxuu ka yimaadaa ama calaaqaadku ay ka xumaadaan waxaa la idhaahdo rafcu saqfi. Qofku bani aadamka wuxuu ka filanaya buu hawadaa geynaya. Qof wanaagsan buu baranayaa, akhyaara buu baranayaa, dabeeto qofkii isagaa waxyaaba iska takhayulayo isugu sheekeynaya qofkani aanu shaqaba ku lahayn. Tawaqucaadkii iyo wuxuu ka filanayay buu ka waayaya hadhowto.
Deetana wuu ku hanjabaya.
Dabeetana waa kaa jabinaya ee higaadinaya ee caayaya ee ka niyad jabaya, dhibaato badan la imanaya. Binu aadamku waa inaad ogaato markaad sidoodaa u eegto annahum binihaayati bashar laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dar, fakayfa bika? Adiga maxay kuu qabanayaan? Khalalka ugu weyn wuxuu ka dhacay qof buu shaqo u doonanaya, wuxuu haystaa muqaabaladan iyo maalan wada hadalkan lala yeelanayo, interviewgan laga qaadaya, inuu yahay huwa alqaadi fi mustaqbalihi maalan.
Aada iyo aad.
Jalsadii ugu dambeysay mustaqbalkiisa, haddii la aqbalana in noloshiisu wanaagsanaanayso, haddii la aqbalo waa inay xumaanayso. Waa tawaquc weyn, taa Ilahay unbaa laga fishaa mugta.
Ilaah.
Hadhow toole markii la aqbali waayo wuu xanaaqaya, wuu dhibaataysanaya. Marka dhibaatada ugu weyn ee xumaysa xiriirka bani aadamka ka dhexeeya waa saqafka oo kor loo qaado, oo qofku uu marka waxa weeyaan bani aadamka wax weyn ka fisho. Qodobka labaad ee ustaad xumaysa in laga qofku ogaado ay tahay, caafimaadna u keenaysa xiriirkiisa.
Aada iyo aad dhanka xidhiidhadiisa.
Waxaa la yidhaahdaa xiriirka dadkeeda ka dhexeeya waa saddex midood.
Waay.
Xuruuf baa markaa lagu fasiraa.
Waay.
Xiriirka dadkeeda ka dhexeeya inuu noqdo shakliga ama qaabka tiida oo kale, tiida waaweyn sida loo qoro, inuu sidaa noqdo, iyo inuu noqdo e da waaweyn sida loo qoro, iyo inuu noqdo h hta waaweyn sida loo qoro.
Waay. Waay.
Ka ugu horeeya waa ka ugu khatarta badana, waa t. Waa inaad noloshaada oo dhan qof ku dhisto ood aaminto qofkaasi, ama waalid ha kuu noqdo ama walaal ama saaxiib.
Hebel haddaanu jirin maba noolaadeen, hebel haddaanu jirin sidanba ma noqdeen, hebel haddaanu jirin kanba ma noqdeen. Dee way dhacaysaa oo Ilaahay lahabaa qaadanaya, xaggaad ku dambayn dabadeed? Keligaabaa Ilaahay ku abuurtee. Hooyada iyo aabbahaana ku dhaho dadka iyaga kugu dhowo Ilaahay kaa abuuray, soo ma? Waa inaad ogaataa in iyaguna maalin qabriga aad geyn doonto hadday kaa horeeyaan ama adiga ay ku geyn doonaan, adaan xataa isku qabri gelayn. Ilaahay xisaabinayo, adigana Ilaahay ku xisaabinayo. Noloshaada waxay kuu koriyeen. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii Sooraan ayaan hadal aada u fiican ka faa'iiday.
Aad iyo
Nin dhalinyara baa u yimiday barnaamijuu jilayayoo markaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad jaamacadii geysaan hooy iyo aabbo." Markaa isaguna aabbuhuu jilayay.
Waay.
Markaasuu ku yidhi, "Oo waxaan wax kuu baranayba inaad adigu meel la geysee, inaad annaga nagu soo noqotay ahayd." Xataa hooyada iyo aabbaha ma aha inaad ka fikirta inaad ku dul dhisnaato sida dhalinyaradu hadda u badan yihiin. Cagsiga waa inaad iyaga kor u qaaddo weyaan, iyaga wax tarto oo haddaad tari karayso inputkii ay ku geliyeen output waa in adigana kaa soo baxo wax tari karto.
Aad iyo
Laakiin inaad ku xisaabtanto maaha inaad iyaga ku dul dhisnaato. Bani aadam kalena waxaad u malaynaysaa khatar. Marka haddii qofkaasi kaa hoos baxo, toos baad u dumaysaa, waxba kaama soo harhayaan way macnaheedu. Ta labaad lafteedu oo shakliga eeya waa inaad ku bartiirsan tahay oo xoog aad qof ku tiirsan tahay. Iyada lafteedu waa khatar oo la iska ilaaliya, waayo qofkan hadduu kaa hoos baxo dhulkaad ku dhacaysaa, isagaad eersanaysaa hadhow. Oranaysaa, "Wuu iga hoos baxay, wuu ii baneeyey, kamaan filaynin inuu ii baneeyo." Maxaad uga fili? Marka horeba maad adigu noloshaada ka shaqaysatida. Ta u dambaysa waa waa in labada qof ay saa iskugu hortaagan yihiin, isa salaamayaan. Kan haddii la waayo kali taagnaan karo. Waa nidaamka ugu saxsan Ilaahayna inoogu talagalay tabaaraka watacaala in nolosheena u maarayno. Qofku uu ku xisaabtamo noloshiisa keligii inuu maaraysto. Maaha macnuud bani aadamku ka maarmaya, wuu u baahan yahay, horaan usoo sharaxnay. Bani aadamka isu dhisma, wixii interest iyo faa'iide ah ee kala leediin kala qaata, kusa xisaabta noloshaada inaad wadan karayso, maaraysan karayso caatifiyan, dhaqaale ahaan, cibaado ahaan. Ilaahay keligaa buu ku xisaabin doonaa, keligaa baad qabrigaaga geli doontaa. Noloshaada inaad keligaa wadato. Aan kasii dabageeyey mararka qaar xataa doctora baa waxaan ka faa'iidaystay khalad weyn oo Soomaalidu ay sameeyaan, ilmaha inay ku tarbiyadeeyaan "Waad i hayn doontaa markaad weynaato, anaad i hayn doontaa, anigaa sidaan kuu hayay ii hayn doontaa."
Aad iyo
Horta Ilaahay baa og in ubadkaaga Ilaahay ku badi doono. Caruurta waxaynu u korinaynaa waa inay noloshan adag la halgamaan. Waalidku intuu ilmaha waxaa ku brograaminaya, waxa fiican inuu isagu khita litaqaacud qorshe ka yeesho. Hadhow tole markuu gaboobo muxuu yeelaya? Waa inuu isagu qorshe ka yeesha. Haddiiba ay dhici weydo qorshaha iyo wuxuu ku talagalay, Ilaahay baa baday oo ilmihiisan unbaa hayna. Waa siday tahay, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waana dhaqanka muslimiinta aynu leenahay, waalidkeenii haddii Ilaahay inoo baahiyo inaynu qabanayno. Dee laakiin fiqiga laftiisa waxaa lagu sheegayaa waalidkaagu markuu wax kugu yeelanayo waajibka kugu tahay waa markuu faqriga iyo baahii jirto. Waalidkaagii haddaan waxba kaaga baahnayn, inuu kuu duceeyo mooyaane aad waxba culaysa aanu kugu haynin, dee waxa weye waajib kuguma noqonayso inaad markaa wax siiso ama aada hayso. Way fiican tahay inaad ka warhayso, laakiin waajib noqon mayso. Marka markaan soo koobno, qofku habeen iyo maalin waa inuu ku fooganaado sidee buu noloshiisa u maareeyaa, sidee buu noloshiisa meel u dhigaa, culayskiisa sidee buu bani aadamka uga dulqaataa, uga furtaa.
Ustaadi, runtii waa si camiiqa. Mabaadi'da iyo xeerarka guud ay tahay in tusaalahaan kale qofku ka qaato xalqadan markuu la tacaamulayo alaakhar, maxaynu ku sheegi karnaa ama ku tilmaami karnaa?
Khayr Allah ku siiyo. Mabaadi'da guud ee ustaadoo laga qaadanaya waxa weeyaan calaaqad kastoo qofku uu dhisayo waa inuu ku dhisaa mid calaaqad Ilaahay raali gelinaysa. Kullu calaaqa, xidhiidh kasta oo lagu aas aaso waxaan Ilaahay raali gelinaynin, aakhirkiisu dadka ma faraxti geliyo. Marka hadday tahay gabadhaad guursanayso iyo hadday tahay xidhiidh kalood bani aadam la samaynayso iyo xidhiidhkaas waa inuu sees iyo sal u lahaado, inuuna noqonin mid Ilaahay ku abuurtay kaa fogeeya. Waa mabda' guud weeyaan. Mabda'a guud ee labaad ee aad ku dhisayso xidhiidhka bani aadamka aada la samaynaysaa waa waxa la yidhaahdo win-win solutionka. Inaad mar kasta ka fikirto bani aadamka inaad adiguna nafci iyo wixii wanaagsan aad u tari karaysa aad u tarto, isna wixii uu ku tari karayo uu ku taro, ood meesha totally ka saarto dhaqankan galbeedka iyo meelaha ay nagaga yimid ama guud ahaan dadka aan islaamkaba ahayn la yidhaahdo wax anaaniga, taada qofka ka faa'iideyso, ku noolow taada uun. Dabeeto qofku uu tiisa uun beegsado, hadday 100 dhimanayaan aanay waxba ka gelin. Dee inagu dhaqanka noocaasa ma lihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ee gurigiisa neef lagu qalay, Caaisha wuxuu weydiiyey, "Maxaa ka hadhay?"
Markaasay tidhi garab, intii kale waanu sadaqadaysanay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, maya, intii kale garabka maaha, intii kale o dhan baa inoo harsan. Waa mafhuum camiiqa oo rasuulka ilaahayna barayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu dadkeena ku celinaynaa Wax inoo dhigma yihiin, inoo dhigmayin.
Inay wax inoo dhigmayin.
Marka calaaqada mabda'a labaad ee qofku uu ku dhisayaa waa mabda'a raxmadda ah iyo naxariista ah iyo wanaagga ah. Mabda'a ugu dambeysa ee uu ku dhisayo aan odhan karno way wanaajinaysaa calaaqada caruurtiisa, xaaskiisa, ummadda Ilaahay oo dhan, alixsaan walitqaan. Wax kastood qabanayso inaad isku daydo sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan le inaad u qabato, Ilaahayna way ku raali gelin subxaana wa tacaala, dadkii kugu xeersanaa o dhanna raalli bay kaa noqonay. Wax kale iska dhaafo, diinteennu waxay gaadhsiisay waidaa qataltum fa axsinu lqitla. Waa qof lasii dilayaba, haddana wanaajiya baa lagu leeyahay. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, neef markaad gowracaysaan midida ka afeeya, hagaajiya. Cumar bin Khadaab baa arkay radia allahu canhu nin xoole isu hor gowrgowracayo, marba intuu xabad legdo dhigayo oo hor kuwii kalena ay sasan yihiin. Dhoobo intuu qaaday dhagax labana ayuu laabta kaga dhuftay. Markaasuu ku yiri, maad maqalin in la yidhi isku u naxariista, fa axsinu dibxa? Marka ixsaanka iyo samafalka iyo itqaanka iyo wax wanaajintuna inuu asal u noqdaa oo waxyaabaha wanaajinaya calaaqaadka iyo xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo bulshada.
Allah ku sharfo ustaadii, runtii waa mowduuc shayiq oo kala dhigdhigan. Su-aashii ahayd, allahuma salli cala nabi, xidhiidhka uu qofku Ilaahay subxaana watacaala la leeyahay siday u saameynaysaa xidhiidhada uu naftiisa la leeyahay iyo xidhiidhada uu la leeyahay dadka kale, ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo khatirno mawduucan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay ustaadii. Markaynu eegno sida xidhiirka Ilaahay qofku uula leeyahay ay saameyn ugu yeelanayso xidhiirka naftiisa uula leeyahay iyo xidhiirka dadka kale la leeyahay, waxaynu ka soo qaadaynaa tawaqac bal adigoo Ilaah subxaana wa tacaala raqiiba oo ku ilaalinaya aanu jirin ama aanad rumaysnayn, marka aada noqoto ilaa caqligaagu, caqligu kuma fila ithbaat lilaah faqad, caqligu kuma fila. Nin sheekha baa wuxuu yidhi ilmuhu markuu caloosha hooyadii ku jiro ma garan karayo oo ma gaari karayo in la yidhaahdo waxaa jirta adduunyo laameyale, madaxweyne ka taliyo, shirkadale, waxaa ma fahmaya ilmuhu. Markuuse adduunyada usoo dhaco uu caalamkii arku la falgaluu fahmaya inay adduunyo noocani jirto, aakhira inay jirto la isxisaabin oo jid sidaad la mari oo qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum, dhulku dheecaankii iyo dhiiggii iyo timihii uu kaa jaqayba dib xabad xabad loo soo celin doono, oo waxaan qofku hadda takhayulaynin ama caqligiisu keeni karayn, laakiin beritooda markuu dhex tago uu dareemi karayo. Macnaha noocaasa qofku haddaanu istixdaarsanaynin ka soo qaad, waxaa meesha ka bixi lahaa mabaadi'da calaaqada wanaagsan ay ku dhisan tahay oo dhan, ikhlaaska ka bixi lahaa, uu qofku naftiisa daacad uga yahay, naftiisa daacad u yahay, banu aadamka kale ee uu la noolyahay daacadda u yahay baa meesha ka bixi lahayd. Ixsaanka iyo itqaanka iyo samafalka iyo wanaajinta wuxuu wanaajinayaa meesha ka bixi lahayd. Khiyaamo iyo isdabamarin iyo tuuguu qofku samayn lahaa, istiqlaal buu qofku samayn lahaa inuu banu aadamka kale ka faa'iideysto. Marka insaan laa yattaqi illah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay aan ka baqanaynin oo Ilaahay xasuusnayn oo inuu aakhiro tegi doono xasuusnayn, waxaanuu samaynaya ajar inuu ku helaya aan xasuusnayn, dhibka uu samaynayo inuu dembi ku yahay aan xasuusnayn, dee xadba ma laha. Ibnu aadamku markuu idaa taqaa, yaa sheekh, ibnu aadamku idaa taqaa wax la midii ma jiro. Qofka bani aadamku hadduu qooqo, marka qof qooqan oo bilaa iimaan ah, dee waxa weye dadka u suqaarayn lahaa, u layn lahaa, xoolahoodu cuni lahaa, dhibaato dhan baa ka iman lahayd. Waxaan kusoo khatimayay lahaa tajrubo uu sheegay sheekhan Maxamed Raatib Naabulsi. Wuxuu yidhi dadka qaar waxay u arkaan reer galbeedku inay cadaaladda iyo ammaanada inagaga fiican yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi waddan Maraykanka magaalo ka mida buu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi laydhkaa habeen ka baktiyey, wuxuu ka maqnaa dhowr saacadood, 5-6 saacadood buu laydh ka maqnaa. Waxaa la diiwaangeliyey dhowr iyo 40 kiis oo tuugaahoo dhacay habeenkaa keliya. Caalamul Islaam haddaad timaada buu yidhi, iyadoo aan dowlad adagna ka jirin, ta innagaba ka soo qaad dowlad weynoo la ictiraafsan yahay oo meel walba kamarad ku xidhatay oo meel walba laydh nuclear ku xidhani jiro oo ma lihin, Haddana laydh iska daaya habeen o dhan buu iska baktiisan yahay.
Ma jirto.
Kiiska tuuge ee dhacaa waxaa laga yaabaa inuu dhif iyo naadir yahay marka loo eego ummadda, bal lacagaheeni baa waddooyinka iska daadsan. Ashay waraa'a haada muxuu yahay? Waxaa ka dambeeya waa iimaanka wey, waa iimaanka.
Dadku 99% ay rumaysan yihiin inay waxaan ku aakhira seegayaan, inay xaaraan ka tahay. Midhmidhkaa fallaagoobay baa markaa inaga tuug noqonaya. Cagsiga markuu iimaankii maqan yahay, waxaa laga yaabaa bulshadii kala barhba inay fursadaha fursad gaad tahay oo fursadaasuna ay ka faa'iidaysanayaan. Marka aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay.